Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live ee habeen idinkugu soo gudbi doono waxaa ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Guudlaawe oo kulan xasaasi ah ku yeesha Muqdisho. Haddaba maxay ka wada hadleen? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Maamulka Jubbaland oo soo gabagabeeyay doorashada xildhibaanada Ceelwaaq xilli go'aan adag ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Warbixin la xiriirta ayaan warka ku faahfaahi doonaa. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dhageysta hadal jeedinta musharaxiinta doonaya xilka guddoonka golayaasha golaha shacabka ee aqalka sare. Al-Shabaab oo la wareega deegaano muhiim ah ka tirsan Galmudug xilli Ahlu Sunna wal Jamaaca ay dhaqdhaqaaq xooggan oo laba kacleyn ay ka bilowday deegaanada maamulkaas iyo wadahadallo u bilowday dowladda Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararka Somali Live ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowna, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay dhamaystirka kuraasta golaha shacabka ee weli ku harsan deegaanada Hirshabelle iyo qodobo kale. Lama oga inay kusoo hadal qaadeen kulankooda arrinta kursiga Fahad Yaasiin oo kusoo baxay ee Hob 86 ee doorashadiisa ay ka dhacday Beledweyne 20kii Febraayo sanadkan, balse xiisadii ka taagneed hakintiisa weli ay taagan tahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa isbuucii hore soo saaray war-saxaafadeed uu ku dalbaday in la fasaxo kursiga Fahad ee loo doortay oona garab istaagay. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa kulamadooda arrimo dhowr uga wada hadlay. Waxaa ugu waaweyn arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirka deegaanadaasi kuraasta ku harsan ee Hirshabelle oo aan tiro badnayn, qorshuhunaya in dhowaan lasoo afmeero. Muqdisho haatan ay ka bilaabato olole weyn oo lagu jira xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonka labada gole ee golaha shacabka ee aqalka sare ayaa waxaa bilaabatay isbahaysi ku aadan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya xilligan ay wadaan. Badiba madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku sugan marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kulamo dhinacyada kala duwan ay la qaadanayaan madaxda ugu sarreysa dalka, xildhibaanada iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ku ammaanay kaalinta uu ka qaatay doorashooyinka dalka ee muddada qaatay in la dhammaystiro. Waxaa xusud mudan in weli ay taagan tahay xiisada kursiga 86 ee Fahad Yaasiin kusoo baxay, balse guddiga doorashooyinka heer federaal ay iska diideen in doorashada kursigaasi ay tahay mid jirta, uguna baaqin si degdeg ah loogu laabto. Koonfur Galbeed oo saddex kursi laga hakiyay balse laba ka mid a loo fasaxay ayaa ugu dambeyntii hal mid oo kuraastaas ah ku noqotay, waxaana maanta shahaadada xildhibaannimo la guddoonsiiyey xildhibaano sareeda oo kursigaasi kusoo baxday mar kale. Doorashada gobolka Gedo ee xiisada adag waayihii dambe ka taagneed ayaa lasoo gabagabeeyay garab ka mid ah, maadaama horey uga kala bilaabatay magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay doorashada 16-ka kursi horey loogu wareejiyay magaalada Garbaharey, taas oo ay muddo taagneed xiisadii u dhexeysay Jubbaland iyo dowladda suurtagal noqon weyse in lagu qabto magaalada Garbaharey. Doorashada ayaa shalay soo bilaabatay islamarkaana la doortay 11 xildhibaan. Hal fadhi oo keliya ayaa maantana lasoo dhammaystiray iyadoo lasoo doortay shantii xildhibaan ee harsaneed. Xildhibaanada lasoo doortay waxa ay ka mid ah xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, kuwaas oo haatan kusoo biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Magacyada xildhibaanada maanta lasoo doortay ee kusoo baxay shanta kursi ee harsaneed ayaa kala ah Maxamed Mursal Khaliif oo ku guuleysta kursiga Hoob 122, Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa ku guuleysta kursiga Hoob 110, sidoo kale Faadumo Faarax Aadan ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 123, Axmed Cismaan Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 131. Lambarka shanaad waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ku guuleystay kursiga Hoob 125. Doorashada ayaa dhalisay muran xoog leh maadaama doorasho kale qabanqaabadeeda ay ka socoto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taas oo uga sii daraysa xiisadii taagneed. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysay iyadoo wareegto uu soo saaray madaxweynaha madaxweynkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay in sharci darro ay yihiin doorashooyinka isbarbar socday Ceelwaaq, waxaana sidoo kale arrintaasi ku taageeray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo ka hor yimid doorashooyinkaasi. Gudoomiyaha guddiga khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame ayaa ka dhawaajiyay in doorashada Ceelwaaq iyo Garbaharey ka kala socota ay ahaayeen kuwo baalmarsan sharciga doorashooyinka ee lagu jahaynayay, islamarkaana ugu baaqay golaha wadatashiga qaranka, madaxda maamul goboleedyadii ra'iisul wasaare Roble inay kulan kale oo degdeg ah ka yeeshaan xaaladda.
Gobolka Gedo iyo 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Waxaa xusud mudan in qaar ka mid ah xildhibaanada shalay lagu soo doortay 11-ka Ceel Waaq ay isla shalay kusoo noqdeen Muqdisho, qaateena shahaadada xildhibaannimo iyo kaarka aqoonsiga ah. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo qorshuhu awal ahayn doorashadaasi lagu qabto ayaa dhankeeda waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay, waxaana qorshuhu yahay in doorasho kale halkaas ay ka bilaabaan xubno ka mid ah guddiga khilaafaadka iyo doorashooyinka FID oo halkaasi gaaray. Villa Soomaaliya shalay war ay soo saartay ayuu isaga diiday in doorashada labada dhinac ay kala wadaan midna aan la aqbali doonin, walow xukuumadda ra'iisul wasaare Roble iyada garwadeyn ka tahay hagitaanka doorashooyinka dalka iyo dhamaystirka inta harsan. Xafiiska ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo waayihii dambeba khilaafkooda cirku ahaa ayaa haatan muuqata inuu kaga adkaada loolanka doorashada. Axmed Madoobe waxa uu hirgalay go'aano badan oo horey u doonayo ahaa in doorashadaasi uu maamulo, waxaana ku soo saaray qaar badan oo ka mid ah saaxiibada u dhow iyo golihiisa wasiirada 16-ka kursi ee Ceelwaaq ka qabsoontay. Damacii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa door inay ku yeelato doorashada maamulkeeda ayaa meesha laga saaray, waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xiisadan oo weli taagan maadaama Garbaharey ay ka socoto qabanqaabada doorasho kale. Waxaa xusuud mudan in maanta oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay kulan yeesheen xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland deegaan doorashadooda labaad loo diiday inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka lana dhaariyo. Sababta ayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu amray in xubnahaasi maalinta beriya oo maanta doorashadooda lasoo dhammaystiro fadhiga labaad ee dhageysiga khudbadaha gudoomiye ku-xigeenada golaha shacabka la dhaarin doono. Markaana Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ka dhacda xarumaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Kulanka golaha shacabka ee aqalka sare oo saacado isku dhow furmaha ayaa ka kala bilaabatay hadaljeedinta guddoonka u tartamaya xilalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhageystay khudbadaha musharaxiinta ka hadlaya barnaamijyadooda, waxqabadkooda iyo taariikh nololeedkooda iyo soo bandhigidda taariikhaha ku aasan waxqabadka ay la imaan doonaan haddii la doorto. Xildhibaanada isku soo taagay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kala ahaayeen: 1 Cabdirashiid Maxamed Xidig, 2 Cabdulaahi Aadan Maxamed Balaag, 3 Aadan Maxamed Nuur Sanasuur, 4 Xasan Cabdinuur, 5 Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, 6 Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, 7 Shariif Maxamed Cabdalla, 8 Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kuwaas oo dhammaantood khudbadaha jeediyey. Dhinaca kale, xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyadana waxaa ka bilaabatay hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka, kuwa oo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, 2 Senator Saalax Axmed Jaamac, 3 Senator Cismaan Abuukar Dubbe. Dhammaan musharaxiinta hadaljeedinta maanta bilaabay ayaa la siiyay 15 daqiiqo oo fursad ay ku soo jeedinayeen khudbadooda oo xildhibaanada la wareegayeen. 27-da iyo sidoo kale 26-da Abriil gabagabada bishan ayuu qorshuhu yahay in la qabto doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeya ayaana la qorsheynayaa in la gudagalo doorashada madaxtinimo ee dalka. Ugu dambeyntiina, ururka Al-Shabaab ayaa maanta la wareegay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taas oo waayihii dambeba xaalado amni darro wajahaysay. Matabaan waxay u dhaxaysaa xadka maamulada Hiirshabelle iyo Galmudug, walow labada dhinac ay u yaalaan kastama canshuuraha laga kala qaado labada maamul. Shacabka halkaasi ku dhaqan ayaa waayihii dambe wajahaya xaalado amni darre maadaama ciidamo ka hor istaaga Al-Shabaab inay gudaha u galaan magaaladaasi aysan ku sugnayn. Shabaab oo gaadiid fara badan wata ayaa gudaha u galay muddo saacadahana hayay magaaladaasi la wareegay, waxaana uu joojiyeen isku socodka gaadiidka iyo shacabka halkaasi ku dhaqnaa. Waxaa xusuud mudan in deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug Al-Shabaab waayihii dambe ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan, waxaana qayb ka ah koonfurta gobolka Mudug oo shacabka halkaasi ku dhaqan dhibaatooyin waaweyn ay wajahayaan ee ku aadan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dowladda dagaal la gashay maamulka Galmudug ayaa deegaanka Bohol shalay kusoo bandhigtay dhoolatus ku aadan inay xusayeen dadkii uga dhintay dagaaladii hore ula galeen Al-Shabaab iyo dowladda intaba. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sheegtay in howlgallada ay ka bilaabi doonto deegaanada Galmudug dhowaan, islamarkaana u baahan yihiin shacabka xoreyn, waa sida hadalku u dhigeen. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaana ku dhawaaqay inay howlgallo bilaabi doonaan ciidamada ku sugan deegaanka Bohol. Galmudug ayaa wajahaysa dhowr caqabadood oo haatan amniga ugu weyn yahay, waxaana qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay kordhiyeen oo deegaano muhiim ay kula wareegayaan iyo gulufka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka dhex bilowday deegaanada muhiimka ah ee gudaha maamulka Galmudug. Waxaa xusud mudan in dagaalo culus oo khasaare geysta horey sanadkii 2021 ugu dhex mareen dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca magaalada Guraceel, walow ilaa iyo hadda aan laga saarin deegaanada Galmudug Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo saldhig weyn u ah.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal tabinta wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Mid lamid ah intaa ku kulmi doona nabadgelyo. Fadlan muuqaalka sheergaray, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.